War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo tabintan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka xaaladda maanta dalku ku jiro waa xaaladii ugu xumayd ee taariikhda oo ay Soomaaliya soo marto. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaare hore Saacid, isaguna si toosa u sheegay Saacid maanta xaaladda dalka uu wajahayo inay tahay mid xilligan u baahan wadatashi, midnimo iyo sidoo kale wadajir. Saacid oo duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan, sidoo kalena banaanka keenay qaladaadka iyo sidoo kale weliba fashilada waaweyn ee xilligan dalka ka jira. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu si weyn ugu falanqeyn doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni oo ku wajahan gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag. Halka waxaa la tilmaamaya inuu kulamo kula soo qaadan doono, sida xilligan xogaa aynu ku helino, Suldaan Siciid, iyadoona la tilmaamayo Suldaan Siciid inuu dhowaan si weyn uga carooday isku shandhayntii xukuumadda ee Puntland ay ku sameysay golaha wasiirada, taasi oo la tilmaamay suldaanku inuu saami xoogan ee ka filayey inay beeshiisu ka heli doonto Puntland, balse markii ay ka waday Suldaan Saciid ayaa dib ugu laabtay gobolka Sanaag. Sida Cabdullaahi Deni ayaana la filaya inuu magaalada halkaasi waa gobolka Sanaag ugu tegi doono suldaanka iyo sidoo kale kulamo xoogan inay yeelan doonaan. Qodobka kale waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa isla Said Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Deegaanada Puntland waxuu kulamo xoogan la qaatay saraakiisha ammaanka, waxuuna faray cid kasta oo xilligani dhaqdhaqaaqa deegaanada Puntland ee dowladda Soomaaliya ka wado si weyn uga shaqeynaysa in tallaabo laga qaado. Siciid ayaana xilligani amray cid kastoo maanta dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani ku haysa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland in tallaabo laga qaado. Sidoo kale kama tegi doono, waxaanu dul istaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirar gaara la yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamaya in qiimo lacageed lagu gurgurinayo si gebi ahaanbu iskaga tago oo gebi ahaanba iskaga casilo xilka Hirshabelle, si halkaasi loo geeyo mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan. Isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulanka ku dhex maray magaalada Muqdisho si weyn ayaan u falanqeyn doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale safiirka dalka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho kulanka ku dhex maray guriga Sheekh Shariif, waxyaabaha diiradda lagu saaray dowladda Turkiga oo la tilmaamay xilligan tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay bilowday inuu aad uga xumaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isaguna madaxweyne Xasan filayay Turkidu in muddo kordhinta iyo sidoo kale qorshayaasha uu doonayay garab istaagi doonaan. Turkida ayaase tallaabataasi ka duwan xilligani qaaday. Haddaba maxay dowladda Turkigu oo xilligani ee safiirkeedu kala hadlay madaxweyne Sheekh Shariif? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid ayaa si weyn duulaan dhanka afka ugu qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Saacid oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada fooda nagu soo haysa ayaa si toosa u sheegay maanta dalku inuu wajahayo khatartii ugu xoogana. Saacid waxa uu sheegay dhankaasa marka laga fiiriyo halista xilligani ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid halisteeda wadata iyo sidoo kale inay tahay mid xilligan u baahan in si weyn looga arrinsado iyo sidoo kale inay tahay arrin xilligan u baahan in si weyn looga arrinsado iyo sidoo kale in maanta. Saacid dhanka kale waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani kooxdiisu marnaba aysan doonayn in dalka ay doorasho ka dhacday iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya. Waa kana Saacid oo duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan.
Meeshii ugu adkay oo taariikhda siyaasadeeda ay marto. Warkaas marka aan leeyahay igama aha mucaarad baa tahay dowladda dhaliil. Waxa weeye dhaliishuna ima fududa, laakiinse waa dhabta jirta weeye oon laga boodi karin. Maantayto calaamad dowladda waa constitution. Constitutionkii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkii ay ku heshiisay waa la tuuray, midka Cabdiraxmaan Fujis u bixiyaa lagu bedelay. Waxa weeye micnaheedu ummad ama dowlad heshiiskii ay ku heshiiso dariiqa ku mari lahayd daaqada ka tuurtoo miday ayadu taqaanoo boogsiis lagu sameeyey anna laga tashan qaadatay, waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeenii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino. Taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh, doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo muddadii dowlad la'aanta aanu ahayn, ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yarna ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey yaa wakti mucayin oo laysla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto Wixii wax ka duwan yaa la qorshaynhayaa. Waxaasina waxay keeni karaan in ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno waqtiga adagna ku jirta inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay, meel ka xun inaan kusii dhacno. Ilaahay nooma qadaro. Taasi waa xaggii doorashada. Waxa kaloo anigu waxaan akhriyey iyo waxaan usoo joogay labadaba aan ogahay siyaasadda Soomaalida waktigii ilaa waktigii xorriyadda, principle aan ku jiri jirin weli aan arag nooc walba oo dowladihii dalkan way soo martay, weliba waqtiyadii dambe, principleka la dhaho loo joojin maayo. Waa dalku ha kala tago, waa Hargeysa meeshay marayso raalli baan ka ahay, waa Garoway saa doontid ku tasho, waa Jubbalanday saa doontid u tasho, waa Koonfur Galbeeday saad rabtid yeel. Oo maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haraya Villa Soomaaliya oo intana la ka gelbiyo, ciidamo shisheeye naga gelbiyaan, airportka intana geeyaan, gelbiskii laftigiisiina nalagu soo celiyey. Soomaaliyadaan naqaanay ma kaga samri karnaa gelbis Villa Soomaaliya ka bilowda oo ku soo laabta? Maya, waa ka hanweynahay, ka badan baanu mudannahay, dowladnimo weyn baan mudannahay. Waxaan si buuxda u eedaynayaa kaboodista laga booday constitutionka, doorashada degdeg ah oo gaarka ah oon loo dhammayn, iyo mabda'an la yaab kale oo la yidhaahdo loo joojin mahayo, oo marna soo koobi doono marka dambana xataa haddii la yidhaahdo degmadii Howlwadaag waa tala gooni ahay damacsan tahay, Howlwadaag loo joojin mahayo soo socota. Waa principle ka badan oo nagu soo kordhay. Intaas ayaan kusoo koobahayaa. Waxaan u noo rajaynayaa in bilowgan hadda aynu bilownay oo ah siyaasaddu waa madaxa umuuraha oo dhan madaxooda waaye. Haddii qofku madaxa uu ka jiran yahay, xubnihiisa kaloo dhan waxa weeye caafimaadkeedu wax badan ma laha. Waxaanun horseedaynaa in dalku madaxa ka caafimaado, in siyaasad laysku hadlayn karo iyo dad laysku hadlayn karo aynu keenno yaanu xoogga saaraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo
Kaasi waa ra-iisul wasaare hore Saacid, waxaana duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan. Xaaladda maanta dalka uu wajahayana si weyn ayuu uga deeriyey ra-iisul wasaare hore, waxaanu ku tilmaamay tii ugu xumay taariikhda tan iyo burburkii. Waxaana saada ugu sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale maanta kooxdiisu dalka ay ku sii wadaan god aad u madow, isagoona Saacid hoosta ka xariiqay inay laga marmaan noqonayso ka fogaanshaha iyo sidoo kale xilligani in gebi ahaanba si weyn looga iskaga ilaaliyo wax kasta oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah xalka dalka. Halka qodobka marka noga gudubno qodobka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxuu si toosa xilligani la tilmaamaya inuu wado qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin weyn. Sida Abdullaahi Deni ayaana ku wajahan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Bari. Waxaa la tilmaamayaa safarkiisa gobolka Sanaag xog oo xilligan aana ku helnay inay sheegaysa inuu Suldaan Siciid halkaas kula soo kulmi doono, kaasi oo dhowaana ka tegay magaalada Garowe kadib markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni la tilmaamay waxyaabo badan oo ka doonaya ugu horreeyeen isku shandhayntii golaha wasiirada la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn u dhaliilay suldaanku, gebi ahaana la tilmaamay inuu dib ugu laabtay gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamayaa in arrimahaasi ay keeneen in si weyn xilligani Siciid Cabdullaahi Deni ugu qasbanado inuu safar ku tago gobolka Sanaag iyo sidoo kale suldaanku inuu raadiyo. Dhanka kale waxaa la filayaa inuu gaari doono magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qeyba kamid a gobolka Bari. Siciid ayaana xilligani wada qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin haatan uu si weyn ugu bogaadinayo arrimo waaweyn oo xildhibaanada maamulka Puntland ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan firxadka argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayay sida Abdullahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland inuu xilligani sheegaya inay jiraan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn, kuwaasoo la tilmaamay inay aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha ugu weyn ee xilligan uu doonaya ay ahayd inuu madaxweynaha ee xilligani Puntland ka shaqeynayo sidii deegaanada Puntland gebi ahaanba ugu diidi lahaa cid kastoo xilligan caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah. Arrimo badan oo taagan iyo sidoo kalena dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee la tilmaamay inuu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu qorsheeyeen inay ka sameeyaan deegaanada ee xilligani ee Puntland ay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin weyn, iyadoona dhanka kale si weyn usoo baxayaan isku dayo iyo sidoo kale tillaabooyin la xiriira sidii gebi ahaanba xilligani Madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulkiisa qorshayaasha iyo tallaabooyinka xilligan ay wadaan intaba loogu hortagi lahaa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay duulaana ay dowladda qorshaysay iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaadeen intaba inay fashilmeen. Dhanka kale, Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamay inuu si toos ah magaalada Garowe kulamo xoogan la yeeshay saraakiil iyo sidoo kale weliba xubno sare oo ka mid ah xilligani ee maamulka ee Puntland, saraakiisha ugu sarreysa, gaaraan kuwii uu dhowaan magacaabay. Waxauu si toosa madaxweynaha ee Puntland u faray saraakiishaasi adkeynta ammaanka deegaanada Puntland, inuu si aad u sheegay dowladda xilligan madaxweyne Xasan inay ku howlan tahay dhibaatooyin caqabado iyo sidoo kale duulanaad u weyn oo xilligan ay ka fuliso gudaha deegaanada Puntland. Wuxuuna sheegay arrimahaasi dhan kasta marka laga fiiriyo inay yihiin caqabad iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Waxaana maalmihii ugu dambeysay inay si weyn usoo baxayeen qaybo badan oo xilligani ka mid ah xaaladda dalka, iyo sidoo kalena sheegay in maanta isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka xoogan ee xilligani dowladdu ay ka wado deegaanada Puntland intaba yihiin kuwa ay si weyn uga hortagayaan, mana aqbali doona ayuu yidhi caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo xilligani dowladdu ay qorshaysatay inay ka samayso deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa la tilmaamaya inuu diyaargarow xoogan xilligan ugu jiro in deegaanada Puntland gebi ahaanba uu ka difaacdo duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysa inay ka fuliso deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa kulan xoogan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay inuu Cali Guudlaawe kala hadlay arrimo aad u weyn. Xog hoose oo ka helana xubno ka mid ah maamulka Hirshabeellena waxay noo sheegeen in madaxweynaha maamulka Hirshabelle xilligani dowladda si weyn ugu cadaadinayso inuu gebi ahaanba ee xilligani iskaga tago xukunka iyo sidoo kalena iscasilo, iyadoona la tilmaamay in dhaqaale gaaraya ilaa iyo 2 milyan oo dollarka Mareykanka Villa Soomaaliya ku gurguranayso. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu wato shakhsi xilligani ka mid ah ee kooxdiisa, kaasi oo uu doonayo xilligan inuu si weyn haatan ugu gacangeliyo maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Arrimaha ka shaqeynaya xaaladda ayaana u muuqata xilligani mid sii cuslaanaysa. Talabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani la tilmaamaya arrimahan inay ku bixinayaan dadaal aad u xoogan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale safiirka dowladda ee Turkiga oo fadhiya magaalada Muqdisho ayaa kulan xoogan ku yeeshay guriga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaana si toosa safiirka dowladda Turkiga uu sheegay caqabada iyo sidoo kale dowladnimada iyo weliba fashilada waaweyn ee xilligani dalka ka jira. Safiirka dowladda Turkiga ayuuna la wadaagay walaaca aadka u xoogan ee mucaaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba ka muujinayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee xilligani gebi ahaanba diideen inuu dalka ka qabto doorasho loo sameeyey, iyo sidoo kale madaxweynuhuna ku eedeeyey Sheekh Shariif inuu xilligani yahay nin doonaya inuu si weyn xilligan uga soo horjeesto, caqabadna ku noqdo nidaamka dowladnimada dalka. Madaxweyne Xasan ayuuna ku eedeeyey inuu yahay inaan xilligani doonayn dowladnimo iyo sidoo kale inaan xilligani diyaar u ahayn in dalka xilligani laga wada shaqeeyo, dowladnimada dalkana xilligani la iska kaashado. Doorasho shaqsi ayuu sheegay inuu si weyn u diyaarinayo, taasina waxa uu ku sheegay inay tahay arrin uu si weyn uga soo horjeedo. Intaaynu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.